Abadhabaaro oo dhibta ka hortago dhexdhexaadiya dhaqan ma uu lahayn.
Sida dhabta dhaqan wou lahayn, hooyo dhiiran oo dhasho koriso dhaqaalaynta qan dhaqan mau lahayn.
Sida dhabta dhaqan wou lahayn. Abadhabaaro oo dhibta ka hortago dhexdhexaadiya dhaqan ma uu lahayn.
Sida dhabta dhaqan wou lahayn, hooyo dhiiran oo dhasho koriso dhaqaalaynta qan dhaqan mau lahayn.
Sida dhabta dhaqan wou lahayn.
Maasha Allah hooyo macaan, waa fiican.
Hooyo macaani, waa fiican, alxamdulilah. Anagu aad baanu wada fiicanay. Adigu hooyo ii waran, ii waran adigu hooyo, sidee tahay?
Alxamdulilah hooyo, arrin baa jirtaan kuu sheegi rabaa.
Dhaqso ku dhe.
Hooyo macaan, maxaad ii sheegaysaa hooyo, maxaad ii sheegaysaa?
Hooyo, arrin baa soo kordhay, waxa weeyaan.
Maasha Allah, wax fiican umayi?
Haa, waa wax fiican.
Haye.
Wiil baan isla sheekaysanay oo aan isjecelnahay.
Haye.
Markaa wuxuu rabaa inuu ina yimaado oo ay soo doonto.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hooyo, akhriya adduunka ducadayda kuma jirta macaanay, ducadayda haye.
Markaa jimcaha hooyo oo imanayaane isdiyaariyayno kuna waa saas.
Hooyo macaanay, inaan kugu hayo inaan dadkeeniyo ma yahay?
Haa, waa inaan dankeena iyo hooyo.
Haye.
Wakaa hooyo macaan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hooyo, waan ku farxay, waan kugu farxay hooyo, waan kugu farxay. Inanku mayn adeerkaa hooyo mise waa abtiga?
Hooyadaday ku dheh.
Waa dadkeenuna hooyo.
Ha, sax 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 sax. Maasha Allah, maasha Allah hooyo, waa war farxad le, waa war farxad le. Inankii markaa imika me xilliman dadna waxaa tir jimcaha diyaariya.
Haa, markaa waa kana la hadal.
Igu dhib hooyo, igu dhib inanka.
Salaamu calaykum hooyo.
Halo, calaykum asalaam waraxma hooyo.
Hooyo, adiga kii waa fiyan maaha?
Yaa hooyo?
Adiga kii waa fiifiyan maaha?
Si fiican ula hadal hooyo.
Haa, waanu fiicanna hooyo, waanu fiicannahay. Yaa.
Hooyo, wallaahi annagana maasha Allah, ilaahay way naga fiican tahay. Kii dee maasha Allah, kii inantaada wallaahi quruh way ku farayaraysatay, waxay ka wada maasha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim, soo qofka muxuu rabay? Way bal hooyo, inanta igu dhiib.
Maxaa dhacday hooyo?
Haye hooyo, haye hooyo, haye, barasho wanaagsan, barasho wanaagsan, inanta igu dhiib bal.
Dee magiiba ma sheegin kaygabe hooyo maan hooyo.
Hooyo haadhe.
Hooyo.
Inantaygiiow.
Hooyo, inantay siiya dee, way rabta wallaahi bilaa, way doonaysa, way jeceshahay dee.
Hooyo, waxaad samaysaa bal inantii igu dhiib hooyo, haynoo kala turjumtay islaami ma mayne.
Si fiican ula hadal hee hooyo, maxaa ku aamusiiyey?
Hooyo, suuligay gabatay.
Waa hooyo haadhe, magacaaga maxaa la yidhaah?
Ladan ma Ali.
Adiga.
Kii aliga, aniga kii Ali.
Kii Cali baa lagu yidhaah?
Haa hooyo, kii aliga waa oranaya, inantiina way doonaysaa, aniga inantiinii waa rabtaa, caruurtii dhasho ku farayaraysa, isguursato, wax kasta dee way bixinayo, waa diyaar. Aniga halkayga waa inantiina waa ogoshahay, aniga ninkiina waa ogol yahay.
Nasoo miyuu faare isagu nacay? Waa hooyo haadhe.
Wallaahi may, wallaahi bilaahi, aadi buu hadlaysa, wallaahi aniga daacad weeyaan.
War hooyo, bal inanta igu dhiib.
Kan cadow
Igu dhiib bal hooyo inanta.
Dee haasidnimada iska daaya, waan
Hooyo. Hooyo.
Hana haasidina hooyo.
Naa hooyo.
Hello. Hee hooyo.
Hooyo, ilaahay jannadii ku geysee, inanta ii diidina de, ii daaya wa.
Waxaad samaysaa si fiican soo ii maqlaysid hooyo?
Hee hooyo, waa ku maqlayaa.
Ladane.
Hee.
Bal mar dhow soo qaraacay, soo garaacay bal mar dhow markuu inankaasi kaa tago, bal soo garaac.
Haye hooyo, insha Allah waay.
Ma tegaysaba dee hooyo?
Waryaa mad waalan tahay.
Hee.
Maxaa si fiican ula hadli weyday marka hooyo?
Dee maxay la hadashay markii hooyana tiri bay wadnihiina dhacday iyo dhaligii waa nahadee.
Maxaa la baqaysa markaa nin maanta hayn mise ba gabadh ku doonaysaa?
Dee ila waa ixtiraamaysa kii hooyo maa sodogii maaha hooyo.
Hadday soddon gaatay soddohdaatay, maxaa ula si fiican ula hadli weyday?
Iska daa.
Waabad gargariiraysa bay.
Anaa miya garanaysa? Iska daa, garba garkii waa la tusta maaha, aabbahay buu keenaysa, aabbahay maxay ka nooshay?
Waryaa janiska waa iska dardaraysa, hooyada waan aqaanaa.
Waa ku isku keen diidaysaa baan kuuri, si fiican adigu lama hadal, xataa hadal wanaagsan kuma war, waad gargariiraysay.
Anigu aabbahay ma kuu dirtay? Aniga ma dhamayn, adna hooyadaa dee ka adka, wana aabbahay way ka adagtay.
Ee adiga ka adkaadayso, aniga kugu dhiibaa, si fiican ula hadli weyday.
Dee waaya wala way naga nihiisay hooyadahay dadka aad mar way nahday dee markiiba way nahdo.
Maxay la nahday marka?
Way salbabakaday.
Ee si fiican ma ula hadasha, hadal wanaagsan maad ku tiraada xataa? Ma qaboojisid, waa xanaaqsantay dee, way xanaaqdo kaa xanaaqdo.
May aydi hataa. Oo maha Hooyo ka hanaajisay hooyo ma dabeecad Hooyo ma fiirga dhiigaa ku dhex wareegaysa, ma dabeecad huntay?
Dee adaa ka xanaajiyey. Haa, adiga waxaasoo dhan ugu wacane ma haddana adiga kala tegeni sabab u ah.
Ma tagaysa haddaba, aniga wartaasaa tagto ee iminkana hooyo aniga aabba u yeeraysay, aabba hooyo isku diyaari ku dhakii aabbadii aligii garkii way tusaysa wallaahi.
Maxaa isku diyaari? Waaba la hadli kari weyda hooye markaas.
Dahab bay bahayso horta igu eli dahab kuu sheegaysay.
Maxaa uga sheegaysaa marka?
Inuu ku siisay.
Halo.
Oyo.
Nayaahe.
Hee.
Ma keligaaba?
Aa, keligii oo jooga.
Adduunyada Ilaahay waxaa la yidhi cimrigaagoo dheeraadheeraada dhalayna waa ku tusaa. Naa waxaan ku weydiiyey.
Maxaa dhacay hooyo marka?
Naa ninkaad iigu dhiibtay muxuu ahaa?
Dee waayo, nin buu ahaa waayo hooyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Oo naama waxaanan isku afahayn ee aanaan isfahmahayn ee wuxuu yahay aanaan garanahayn ee siirkiisa aanaan garanahayn ee meeluu ka soo jeeda aanaan garanahayn ee sinjiyadiisa aanaan garanahayn baad naa ii saalinaysa, waa nin wanaagsan.
Ee waayo hooyo, marka ma hadalkiisoo kaliyaad ka booday adigu?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Naa waxaan ku weydiiyey.
Ee.
Caynkaad u egtay iyo dhabankaaga iyo quruxdaada iyo sharafta reerkiina iyo naamagaciinii, ma ninkaa aan wax allaale iyo wuxuu yahay aanaan garanahayn baad doonaysa inaad noo keento?
Ee hooyo, midda labaad ku dirsan, ninka waa muslim dee, langaal maahayn.
Nayaahe, naa muslimnimadu waalkeeda oo shahaadadu waalkeeda, taa la iskuma haysto oo dadkuwa waa wada islaam, laakiin waxaan ku weydiiyey.
Hee.
Haddaan waxaa anigu mar dambe kaa maqlanayaa, may maqlaysaa?
Ee dhegeyso hooyo.
Dambe haddaan kaa maqlo ninkaa iyo meeshuu wax allaale iyo hadalkiisa iyo hugunkiisa dambe haddaan maqlo, odaygii ku dhalay iyo nabadiina inta waan gaarsiinaya sheekadaada. Maalinta jimcaha ee aad leedahay reer baa imanayana innagaa iswaraysanaya, adigoo soconayay kaa.
Ee midda labaad hooyo, ninka ma ninka guursanaya, ninka ilaa anaa guursanaya doortee.
Naa sharaftay nimadiina iyo aabaha iyo dadkiina ilaali, waa maxay gursigu? Naa anigu masaasaan waxa waan kula han weynaayo, waxaan islahaa inantaadu waxaan kula hiigsanayay meelo macaane. Naa waa maxay meeshaad? Naayaa meel ma dayato?
Ee hooyo, kaa ninka imika mucuryaan baa muxuu qabaa waayahe?
Naa curyaanku sharaf iyo is iyo karaamu leeyahay oo Ilaahay baa cagatiray. Annaga wax allaale wuxuu yahay aanan galaynin, hanoo keenin annaga.
Ee le anaa doorta hooyo, jecele ma waa nin wanaagsan, midda labaad oo shaqaysto fiicane, maxaad ku diidaysaa? Ilaa anaa guursanaya ninka, ma ninkaa guursanaya marka?
Jacayl waayo, si jaba meel xun bay kaaga dhacday. Waxaasoo kale lama jeclaade. Ii kaalay baan ku ii kaalay, waynu iswaraysanaynaa. Ma ii imanaysaa gawdhe mise iminka hadda now baan aabbaha u sheegay inaan dhahdaa inantaadi wax allaale wuxuu yahay aynaan garanayn bay wadataa?
Eeba hooyo, shaydaanka iska naara dee, le nin maaha nin xune.
Naa shaydaanna garan mayside. Maalinka jimcaha waa inaad ii timaada adigoo soconaya. Waan ku sugaya jimcaha, waan ku sugaya, waan ku adigoo soconaya ii kaala.
Haye, insha Allah waay.
Hay.